طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير.
Qofka carabkiisa muslimiinta wax kaga sheegayow, ogow inuu Ilaahay carabkaba kaa goyn karo, ku qallajin karo. War dadka sunnada ku cacayaarayow, ogaada in uu Ilaahay wax kale idinku keeni karo. Nin baa waxaa lagu dhihi jiray, isaga reerkiisa isqabay, markaasuu reerkiisa xayd qabto u tegi jiray. War waxaa la yidhi, Qur'aanku muxuu leeyahay? Wuxuu Qur'aanku leeyahay: yas'aluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Marka idinkii reerka xaydka qabtaan ha isu tegina. Markaasuu yidhi waxba kama jiro. Ibnul-Jawzi wuxuu soo naqlinayaa ninkii sida dumarka inuu u xaydi jiray. Qisada kale waxa weye, nin baa cadayga ku jeesjeesay. Soomaalida arkadda kuwa yidhaahda cadayga jeebka lagu wato waa foolxumo, maxaa waxaan wasakh weeye. Nin baa cadaygaa ku jeesjeesay. Maalintii dambe war cadaygan iska daa, war waa sunnadii nabiga. Markaasuu yidhi saxaradaaban isaga tirayaaba. Ibnul-Jawzi Sayid Alkhaadir wuxuu ku soo naqlinayaa saxarada inuu iskaga tiray ninkii. Maalintuu saxarada iskaga tiray inay dabada Ilaahay balaayo ka geliyo uu uuraystay, 9 bilood uu uur ahaa. Kadibna uu dhalay xayawaan micyo dheerdheer leh oo wejiga bahalkiile muxuuha malayga oo dabada bakaylahoo kale leh oo ciddiya leh. Markuu ka soo dhacay yuu wuxuu yidhi xayawaankani calooshaydaoo dhan buu cunay. Xayawaankiina wuu bakhtiyey, isagina 2 beri kadib buu bakhtiyey buu. Ujeeddadaan ka lehay waxa weeyaan, ikhwaani, war waxyaabo yaryar oo sunnada ah oo innaga inala yar, ogaada inay adduunka la isku ciqaabay, mukhaalafo nabiga lala yimid iyo kitaabkii sunnadana la isku ciqaabay, umna loo halaagay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sunnada nagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuwa yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.